Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobadu idiin hayana waxaa ugu waaweyn: Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo maanta deeq raashin ah iyo weliba xoolo gaarsiiyey qaxootiga ka soo cararay dagaalada Yeman ee iminka ku sugan gudaha magaalada Qardho. Mid ka mid a beelaha dega degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo maanta caleemo saaray nabadoonka ay beeshaasi yeelanayso. Hay-adda laga leeyahay waddanka Kuweyt oo deeq raashin ah gaarsiisay qoysas danyara oo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland oo kormeer ku tagay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo weliba xerada dadka ka soo laabanaya dagaalada Yeman ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo maanta sheegay in gebi ahaanba laga mamnuucay magaalada Garowe ee caasimada Puntland goobaha qaadka lagu cuno oo Soomaalida ay u taqaano marfishka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn oo xilligan idiin hayo telefishinka caalamiga SBC. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Baadariga ugu sarreeya diinta Kirishtanka oo masiixiyiinta Yurub ugu baaqay inay martigeliyaan dadka qaxootiga ah. Shacabka dalka Jarmalka oo maantay dalkooda si weyn ugu soo dhoweeyey boqolaal ruux oo soogalooti ah oo ka kala yimi waddamo kala duwan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn uu idiin hayo telefishinka caalamiga SBC. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf.